Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maanta saa hore idinkugu sheega, waxaan dhehe waa soo suubinaynaa doolsha, kusoo suubinaynaa insha Allah. Birti waatan sidai howl u qabataa arkeenaa, walaalahay. Inta waxaa ii taalo birti doolshaha aan ku shubi lahaa, aan bur iyo saliid cadeey soo marsaday. Doolshahanayta waa doolsho Soomaali caadi ah, aan waxna kale ku jirin. Inta waxaa ii yaalo hal koob oo sokor ah, lix xabo oo ukun ah, ukunta large waaye. Inta waxaa ii taalo heel a iigu jiro meeshaanayta ani aan soo shiitay, koob oo bur ah, qaadada siriista oo ah baking powder, hal koob oo saddex meel loo qeybiyey oo saliid canola oil, saliid cadey waxay rabta ha ahaato. Insha Allah walaalahay, hadda waxaan bilaabeynaa hadduu Alle idmo birta iyo waxqabadkeeda inaan idinla wadaago insha Allah. Bismillaah, waan bilaabanaynaa hadduu Alle idmo, ila socda. Maasha Allah, birti kora usoo qaadanay, ukunta xabad xabad ugu dareynaa hadduu Alle idmo. Bismillaah. Ukunta waxaan soo gashaday biyahanayta qandacaan soo gashaday. Biyahan biyaha qandac waaye, si ay room temperature u noqoto talaajada kasoo bixiyey, si uu markay walaaqmanayso aysan ii dhimin. Marka weligaa markaa talaajada kasoo bixiso, biyo qandac dhexda u dhig, ukunta waxay ku noqonaya fresh. Hadda in lasoo bixiyo amaleysaa. Doolshahan inta dool Soomaali waaye caadi ah, lix xaba ukunuu ka kooban yahay. Marka koob sokor ah, koob oo ah bur ah insha Allah. Walaalihii, ukuntaasoo garaaceyna horta koow oo xumbaysiinayna hadduu Alle idmo. Markaasaytaan isku soo noqonayna, waa dheereynaynaa nambarka 10aad. Maasha Allah, wuu noo soo qasme, saana nooga soo qasme quruxda badanne. Haddana waxaan ku dareynaa koobka sokorta ahaa. Waxaan kaloo ku dareynaa
Qaado heel ah aan ku dareynaa walaalahay. Haddana sokortii iyo heelkii iyo ukunta haddana marlaad isku garaaceynaa si fiican inay isku dhex gashaa la rabaa. Haddii carafta bababababa kasoo dhexda doolsha Soomaali rasmi ah meeshaas kasoo dhex baxda insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Inta hore noola joogta aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta maanta nagu cusub hanaga iloobina subscribe-ka. Inta hore noola joogtane like-ga. Inta hadda nagu cusub mar labaad haddana like iyo share-ka insha Allah kulli. Walaalahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Doolsha Soomaaliya maanta karsanaynaa, inaba aan caadi ahayn. Haddana waxaan ku dareynaa koobkii oo saddex meelood loo qeybiyey hal meel oo saliid cadey ah. Subag ma aha, saliid cadey. Saliiddaas cadeyda waxay ka dhigaysaa maasha Allah wax yaroo inaba aan caadi ahayn. Walaalahay, inta waxaa noo dhiman koobkii burka ahaa iyo qaadada yarta oo baking powderka ahaa. Intaasiitane waan isku qasanaynaa oo hal mar aan ku shubaynaa. Burka haddii mar lagu shubo bas waay insha Allah. Hadda burkii iyo baking powderka isku jiraan ku shubaynaa. Haddii baking powderka lagu shubo iyo burkane walaaqid badan uma baahna, wax yar leesas loo wareejinaa intay burka iyo ukunta iska dhex gelaysa. Haddaa sii wareejiso oo sii garaacdo, burkii doolshaha nooc kalu kaaga soo baxaya insha Allah. Weligaa iska jir, mar haddaa bur ku dartid inaadan aad usii garaacin, laakiin ukunta iyo sokorta aad waa in loo garaaca walaalahay. Bas waa ka joojina, waa kaas sokortii burka saana kusoo baxda maasha Allah, quruxda badan. Digsiganayta aad iyo aad u weyn yahay, 9.5 quarter waaye. Marka dhexdiisa wax ku jiro wax yariis lay noqonayaan. Walaashay birtaan kusoo shubtay, walaalkay, walaalahay dhammaantiina aan ovenka hoos la gelin lahaa. Ovenka 350, raagi saddexaadaa saaray.
20 ilaa 25 daqiiqo, 30 daqiiqo, hadba ovenkaaga ku xiran yahay. Maasha Allah, sidaan quruxda badan noogu soo baxay, inaba aan caadi ahayn. Doolshaha waa noo soo qaboobe, kasoo yar qandac waaye. Haddaan fiirineynaa siduu kusoo baxay, insha Allah. Maasha Allah, doolsho Soomaali caadi ah waaye. Intaa maqnaa ha qabow la dhahay, afartaa jurub lagu siiyey. Haddee iska kasa, iska kasa. Maasha Allah, walaalahey, waa kan. Soo dhawaada, aad iyo aada u mahadsantihiin. Hanaga iloobina subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga wanaagsan. Haddee maxaa isku ogeen oo isla dhedhaminaynaa, ila dhedhamiya idinkana. Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.